Inangumeed haddaad maqashaan waa cawro baacsade, cadho dhulka soo fuur.
Saar hadda YouTube-kaaga hawada ka baxaya, ka gaarsi carar. An carara YouTube-ka masaxa, fiidiyoda dhulkan daadiya, fiidiyoda wax ku heli lahaa.
Siqmaana inangumeed ah oo dhulka soo fuuro timadheerta eriyada, Ilaahu ha naga dhig.
Daaqdhina dhahay lacag soo siiyaan carar. Haddana waa kan Daahir Calasow, taada soo markisay iyo tan qarinayo ayaa kasii badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waa walaaka Caftax Boor iyo barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka subscribe ku saartid, furagan break soo noqto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad xerta caashi ka mid tahayna sii share garee barnaamijka. Maanta waxaan halkan idinku hayaa muuqaal runtii markaan daawaday waa gabadh Xamdi Kalgacal la yidhaahdo oo ooyeysa oo barooranaysa oo ka sheekaynaysa silicii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii dhulka soofuur cadho oo u geystay gabadha. Gabadhan aniga waxaan u malaynayaaba tiraba waaba tira beeshaybade. Gabadhaas inta jeer ay aniga isoo cayday, aniga iska daa, xitaa waalidkay ay cayday oo ay soo maagtay, haddana daan waxaan u arkayay qof dumara oo iska magaranaysaayay dhalinyara oo iska de wareersan oo magaranaysaa dee weligeyba hoos umaanan eegin. Balse gabadhan fiidiyowgeeda markii aan daawaday waa ila noqon weyday inaan ka aamuso iyo inaan ka ficil qaato. Gabadhaa dhibaatada uu ninkaasi ku sameeyey dhulka soofuur, waxa ay dad caayayso iyo waxa ay dhibaato dad u geysanayso iyo waxa rafaad waxa weeye inantaasi ay samaynaysay, ninkaasaa ku kalifayay dhulka soofuurka ah ee cadhada ah ee cawro bacsada ah ee iimaan laawaha ah. Waxay ka sheekeynaysaa, waa kilibka saddexaad aan arko oo social media ku arko gabadhaasi ay ooyeyso, ninkaa ay ka cabanayso. Waxay ka warramaysaa wax allaaliya wuxuu dhibaato u geystay iyo ummadda Ilaahay inuu kidnap ku haystay oo lahaa aakhiraan kuu dirayaa, YouTube-kan kaa xidhayaa, waa ku dhibaataynayaa haddaadan waxaa samayn, haddaadan Boodhari soo caayin, haddaadan qabiil hebel caayin. Dayaca inantaa uu ninkaasi ku sameeyey. Waxaan sii sheegay qofkay Soomaalida wax ku mahmaadaa, ninkii xalaal ku dhashay baa xildhibaan. Qofku marka uu qof damiir leeyahay oo diin leeyahay, waxa dhiba wixii qof muslima dhiba, waxa dhiba wixii nin raga dhiba. Bal waxaad aragtay qof 24-ka saac timo dheer gabadh miskiina buquujinaya, sawir baan kaa haya, video baan kaa haya, waa ku soo dhigaya. Waa daaleen gabdhaha daalay bay ka mid tahay ee dibadda usoo baxay. Waa Xamdi Kalgacal oo qoftaa garanaysaan ee social mediaha markay soo fadhiisato waxa weeye afkeeda furan jirta, waxay doonta ku hadli jirta. Waxaa ku kalifay iyo dhibaatada ninkaas u geysay ka warramaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Sii share garee barnaamijka oo hili dulmanayaasha.
Saar hadda YouTube-kaaga hawada ka baxaya, ka gaarsi carar. An carara YouTube-ka masaxa, fiidiyoda dhulkan daadiya, fiidiyoda wax ku heli lahaa. Sadaaq dhina dhahay lacag soo siiyaan carar. Haddana waa kan Daahir Calasow, taada soo markisay iyo tan qarinayo ayaa kasii badan. Waxba male, alxamdulilah, waa kasoo gudbay, cagahaygan kusoo istaagay.
Macnaha gabadhaas dhibaato kasta iyo cay kasta, ama qabiil ha caydo ama shaksi ha caydo ama magaranaysaayey koox ha caydo ama cid ha islaayeen, gabadhaasi dagaal kasta oo aan geli jiray ninkaas ay u kalifi jiray. Wax kalena maahan, YouTube-ka oo 150 iyo 200 iga soo dhacoon waxa weeye mobilka iskaga bixiya bay leedahay ayuu ninkaasi igu haystay. Haddaan badamco inaan si xorriyad may videogaa saar, kaa tuur, reerkaa cay, islaanta mike kan samay, gebigeygaba remote bu igu haystay bay leedahay. Waa gabadha wey, maba hadli karo. Waxa aan ummad caayayey, waxa aan cid aflagaadaynayey, waxa aan ummad jarafaynayey, ninkaasaa igu kalifayo remote iyo hayo. Haddii aan isdhaqaajiyo wuxuu leeyahay YouTube-kaagaan xidhaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay.
Way ka calool xun tahay oo ka warramaysaa wixii dhibaato ka soo gaadhay, xataa qabaa'ilada Isaaq, Daarood, Hawiye, waxaa Dir aan aflagaado. Ninkaasaa gacantu gebigaygaba gacantu ugu hay oo igu hanjabay. Laakiin barkii dambe waxaan ogaaday beleda in aan wax allaaliya wuxuu igu samayn karaa aanay jirin.
Hawiye marka waxaa nacay qolalkii gargaartaa ee magaca reerka aan ugu doodayay waa nacay. Maxaa ku baray? Awal hore meeshaadaad joogtay cid maad caayi jirin, cid kusoo dabageli jirtay may jirin. Anigu cuqdad ma aqaano, wax kumaa soo dhex korin, wax badan baan isku burogaraabin. Waxaa nacayba inaan qadiyadii gargaarta ka hadlo, aan ka hadho, aan dabaan waaban ka hadhay.
Maanaa gabadhan qabiilkan iyo waxan iyo ba iyo hoogganba ninkanaa ku siraadayo oo lahaa gal naasamay soocay maanta Daarood soocay, qolkaa gal Daarood maanta soocay, qolkaa gal maanta Isaaq soocay, qolkaa gal maanta Raxanweyn soocay, maanta magaalo heblacay, maanta qof hebel ku dheg. Hadday diidana gabadhaas waxaa weeye YouTube-ka ayaan hawada ka saaraya. Waxay ahayd Xamdi Galgacal qof qof ku dhex jiro oo remote-ka u hayo. Marka dadku la yaabanaayo leeyahay, war gabadhani miyay waalan tahay? Maalin walba xaafad isku qaadaysa, maalin walba qabiil caayaysa, maalin walba cid aflagaadinayso. Waa gabadh gebigeediiba gacanta lagu hayay, wax allaaliya waxay haysatay iyo meeshii yarayday wax ka soo gelayeen isbaarow taa. Ninkan isbaaradii uu Soomaaliya waxa weeye soo dhigan jiray ee waxa weeye burburkii Soomaaliya xaafadan buu haysan jiray oo isbaaro u tiili oo dumarka gogaradaha kala bixi jiray. Tii buu waxa weeye qofkii miskiina oo meel joogo social media u dhiganaya. Indhabeel baan ahaa bay leedahay, ninkaasi isma dhaqaajin karaba maanta. Laakiin waa ka xoroobay bay tiri, waa ka xoroobay cadho, waa ka xoroobay dhulka soofuur munaafaq. Gabadh ma daayo oo hooyo ma daayo oo mid yar ma daayo oo mid weyn ma daayo. Waxa uu ka adag yahay oo uu buquujiyaa waa ninka, waa shaydaanka qura, waa ibliiska qura. Intuu halkaa soo fadhiisto gabadh Soomaaliyeed candhadeeda iyo barideeda ka sheekeeyo, cay halkaa ula soo fadhiisto. Nin kale oo Soomaaliyeed oo waxaa ku dhaqma oo social media ku jira soo arki maysid, ilaa haddaad aragtid oo dhulka soo fuur isaga mooyaane cid waxaa ku dhaqantaa ma jirto. Gabar halkaa dhilaa sharmatahay waa ware halkaa cay ula soo fadhiisto. Gabadhanna isagaa ku shaqaysan jiray oo dhibi jiray oo dee shaqo kale ma jirtay, YouTube-kaasa kaa xidhaya soocay Boodhari maanta soocaynaya. Halkaas dee gabadh soo fadhiistay cay aflagaado ilaa waalidkii cayda, fahmaysa? Saasaan u weyso gabadhan weligiiba sameeda arag iyadaadba dhowr jeer iyadoo kuwa magaanay baacsanayaan aad ka riday. Inanta maxaa kugu diray? So waa inan ninkani soo staaraya wey. Halkaas iyo gabadhii indhuhu cas yihiin oo maqiiqan baa soo fadhiisato cay aflagaado. Waa gabadh YouTube-keedii laga haysto leey waa kaa xidhaya walaa sas buu igu riday bete sas kacar ka tuur kan hadda cay hadda gal iyadoo xiiqsan. Gabadhaas wallaahi barnaamijyadeeda bal daawada, waxay ka warramaysaa iyadoo umul ah oo magaraysaa ilmo ka dilmeen oo waxa weeye dhibaataysan oo isbitaal ka soo baxday oo dhiig ku furan yahay oo uu ninkaasi saqda dhexe joogo dhashay nayaa hadda soo gal. Markaasay anigoo waxay ku leedahay tabcaana oo umul ah oo ilma iga dilmeen oo xanuunsanaya oo gebiga gubaan dhiig iga furan yahay baan soo galaa. Gabadha aad leedihiin gabadhan miyay waalan tahay oo dadku la yaabanaayeen sanadka dhan la yaabanaa? Ilan social media dadku way ku wada jiraan, siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa. Dadku aflaan bay ku sameeyaan, live af bay soo galaan, barnaamijyay sameeyaan, arrimaha bulshaday ka hadlaan, iftiimintay ka hadlaan, wixii dhacay baa laga hadlaa. Gabadhani wayga ay 24-ka saac qabiilka u baacsanayso oo reer uga hadlayso oo maalin walba qof ugu dhegan tahay ma ahayn, waa la dhibayey. Nin baa dhibayey oo daba taagnaa. Qof allaaliyo qofkii ay isqoonsadaan buxuu leenayaa kaana soocay. Xamdi Kalgacal waa garanaysaa, cid ay daysa ma jirto, cid walba waa cayday, mid maaga iyo midaan maagin, mid u hiiliyey iyo midaan u hiiliyey, waxba ma xiirin.
Haddana waa gabadh qof dumara oo waa ogtihiin, gabdhuhu waa iska masaakiin, ma fahmaysaa? Xataa hadday ku cil qabto oo ku cadhaysan tahay oo ku caayaysan, inaad maxaa yartada tahay, walaalkaa baan hayo, yaraa Allah ku horeysa, meel fog ma jiraan. Laakiin gabadhan dhulka soofuurkaasaa dhibayay. Ilaahay ummaddaa ka qabto waxaa shaydaanka ah ee habaarka qaba ee aan wuxuu anuu de ninkan hooye ma dhalin de, ninkan waa dhulka soo fuur, sababto qofku wuxuun buu xeeriyaa gabdhaha, wuxuun baa lagu xeeriyaa, ma fahamta? Marka qof dhulka soo fuur ah ya oo dhulka soo baxa dee cidna xeerin maayo ya, geed iyo dhagax iyo maqanaysaa iyo buu xeerinaya iyo ciid, ila waa dhulka soo fuure. Dhulka soo fuur ma naf buu leeyahy. Sii sheergare barnaamijka. Gabadhaas waxay geysatayna yaa loo qaban? Gabadh miskiin oo xoog lagu haystay wey oo la dhibay, waana hooyo, waana gabar, ma fahmaysaa? Cayihii iyo wixii ay ka hadli jirtayna wax ninkaas ku kalifay bay ahayd, ma fahmaysaa? Hebel gargaarta iyo hebel gurgurta iyo kakici iyo waxaan sida iyo Daarood baa sidan iyo Isaaq baa sidan iyo waxaas waa wax ninkaas uu mas-uulka yahay, aan iyadu shaqo ku lahayn. Marka hadda laakiin waa ka xoroobay bay tiri, hadda waa ka xoroobay tiri, dibaddaasaan taagana. Marka gabadha u hiiliya, barnaamijyada YouTube-keedana subscribe u saara, oo qof la dhibayay. Sii share gara barnaamijka, channelka subscribe ku saar. Tan intaan dib u kulmi doono, walaaka Xaftax Boodhar, tan intaan dib u kulmi doono, warsani nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.